Told me.
Wuxuu igu yidhi isagoo oynaya, "Tani suuragal ma ahan, ma sii wadi karo intaas ka badan." Cristiano Ronaldo waxa uu ilmeeyey wakhtiyo badan oo kala duwan noloshiisa, sababtoo ah noloshiisu marar badan waxay ku dhowaatay inay noqoto mid adag. Nasiibkuna marar badan waxa uu u muuqday mid u keenaya wax murugo leh, balse waxa uu lahaa awood uu kaga dhigay riyooyinkiisa oo dhan kuwa aan la waayi karin. Kuwani waa 10 dhacdo oo qaarkood qosol leeyihiin, kuwana xasuus leeyihiin, kuwaasi oo beddelay nolosha Cristiano Ronaldo ee weligiis. Midda koowaad, waan kuu ballanqaaday guushaan adigaa leh. Faynalkii Euro, daqiiqadii 25aad, Cristiano Ronaldo waxa uu ku dhex ooyey garoonka, sababtoo ah dhaawac culus ayuu gaarsiiyey Payet, waxaana lagu qasbay inuu garoonka ka baxo oo uu ka tago xulka qarankiisa xilli muhiim ah. Waa daqiiqado murugo iyo qalbitaabad ah oo dadka reer Burtugaal iyo taageerayaasha kubadda cagta duniduba ay dareemeen dharbaaxo weyn. Waan u murugooday kabtankeenna, ciyaaryahankeenna ugu fiican iyo ciyaaryahanka ugu fiican dunida. Waxaan bilownay inaan isdhahno tani ma ahan mid suuragal ah. Cristiano Ronaldo waxa uu haystay fursad gaar ah oo ugu guulaysan lahaa koobkiisa ugu horreeyey ee xulka qarankiisa. Tanina waxay ahayd fursad uu kaga duwanaan karo ninka ay aadka u xifaltamaan ee Lionel Messi, kaasi oo aan xilligaasi weli wax kooba la qaadin xulka qarankiisa. Ha yeeshee Ronaldo waa uu dhaawacmay oo si aada ayuu u niyad jabay isagoo ilmaynaya. Waxaan isku dayey inaan dhiirrageliyo iyo inaan ku dhaho, "Maya, waa xanuun yar, waad samayn kartaa." Laakiin markii uu awoodi waayey, waxaan ku idhi, "Waan kuu ballanqaadayaa guushan adigaa leh." Weedhaani waxay dib u dhiirragelisay Cristiano Ronaldo, waxaana uu go'aansaday in xulka Burtuqiisku ay guul gaaraan haddii xitaa uusan garoonka joogin. Waxa uu isu beddelay sidii tababaro oo kale, isagoo saaxiibadiisa ka dhiirragelinayay bannaanka garoonka. Waxa uu dhiirrageliyey ciyaartooyda si ay u guulaystaan, taasina ugu dambayn waa ay sameeyeen. Mararka qaarkood waxaan aragnaa Ronaldo inuu yahay qof naftiisa la jecel wax walbe, laakiin dhab ahaantii waxaa muuqatay xilligaasi inuu yahay hoggaamiye dhaba, dhiirrigeliye iyo taageere garab taagan saaxiibbadiisa marka ay ugu baahida badan yihiin. Dhacdada labaad, waan ka walwalsanaa sababtoo ah waxaa jirtay suurtagalnimo ah inuu kubadda cagta oo dhan waayo xilli hore. Qayb ka mid ah sababta uu Cristiano Ronaldo u yahay maanta ciyaaryahanka heerka sare ah ee hibada leh oo aan naqaanno, kasokow saaxiibbadiisa garabkiisa jooga, balse sidoo kale waxaa jirta inuu xilli hore u soo dagaalamay si uu u rumeeyey riyadiisa, weliba isaga oo yar. Cristiano Ronaldo wax walba waxay ku dhowaadeen inay ka istaagaan ka hor inta aysan bilaaban. Markii uu jiray da'da 15 sano, waxaa laga helay dhibaato weyn oo halisa dhinaca wadnaha. Mustaqbalkiisa ciyaareedna halis ayuu galay. Wadnihiisu si xad dhaafa ayuu u garaacmayey, xitaa marka uu nasanayo uusan waxba samaynayn. Hooyadiisna mar walba waxay ku dadaalaysay inay dar yeesho oo ay ilaaliso, aad bayna uga walwalsanayd. Ugu dambaynna waa la qalay qaliin u muuqday mid aan dhammaanayn. Kadib hal maalin oo culays iyo walaac ah, war wanaagsan ayaa yimid. Qalliinkii si fiican ayaa loogu guulaystay. Maalmihii xigayna Ronaldo waxa uu ku laabtay garoonka, waxaana la yaab lahayd waxa uu ordayey xawaare ka badan sidii hore. Ronaldo aad buu u xoog badnaa, aad buuna u go'aan adkaa weligiis. Mana jirin cid ka joojin kartay inuu noqdo ciyaaryahan weyn, xitaa kuwa necbi ma hor istaagi karin. Midda saddexaad, waxaa la iga eriyey iskuulkii kadib markaan ku tuuray kursi macallinkaygii, sababtoo ah ima uusan ixtiraamin. Dabcan hadda qof walba waa og yahay inaan laga xanaajin Cristiano. Tani waxay ku dhacday mid ka mida macallimiintiisii oo si toosa ula kulmay arrintan. Waxa uu ku qoslay lahjadiisa looga hadla jasiiradda Madeira, wuxuuna u sheegay inuusan weligii noqon doonin ciyaaryahan xirfadla ah. Ronaldo waxa uu qaatay kursi, waana uu ku tuuray macallinkii. Daqiiqadahaas waalidaana waxay muujiyeen laba arrimood. Midda koowaad waa inuusan Cristiano ahayn qof loogu talagalay nolosha waxbarashada ee iskuulka. Midda labaadna waa in xiddiga reer Burtuqaal uusan weligiis oggolaan doonin in qof hor istaago riyadiisa inuu noqdo ciyaaryahan kubadda cagta. Midda afraad, boos waa inaad la soo saxiixataa, waa inaad si dhaba ula soo saxiixataa. 6dii bishii Agoosta 2003dii waa maalin beddeshay nolosha Cristiano Ronaldo. Isagoo 18 sano jira ayuu u ciyaarayay kooxda Sport Lisbon, waxaana uu wajahay Manchester United ciyaar saaxiibtinimo. Waad og tihiin wixii xigay dabcan. Ronaldo waxa uu soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah oo aan la rumaysan karin. Nasiib darro, maalintaasi waxay ahayd maalintii xumayd ee John O'Shea oo loo xilsaaray inuu ilaaliyo Ronaldo, kaasoo ku dhibtooday weliba si xad dhaafa. Xitaa saaxiibadiisa Rio Ferdinand iyo Roy Keane ayaa ka mahadsaday ciyaarta kadib. Waxa uu u baahday qalab oksijiin, wuxuuna aaday dhakhtar ciyaarta kadib. Markii la gaaray wakhtigii nasashada ee ciyaartana, Phil Neville ayaa u tegey tababara Sir Alex Ferguson isaga oo leh, "Boos waa inaad la soo saxiixataa isaga." Fergusonna si deggan ayuu ugu jawaabay, "Hayaha walwalin, waan soo qaadan doonaa." Ferguson mar dambe waxa uu sheegay in ciyaartooydiisa oo dhani aad ula dhaceen ciyaaryahan Cristiano.
Markii aan diyaaradda ku soo noqonnay, dhammaan ciyaartoydu waxay igu baryayeen inaan la soo saxiixdo. Waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu da'da yaraa ee ugu hibada badnaa oan weligay arkay. Tan iyo maalintaasi ma jirin ciyaaryahan kale oo leh hibo noocaasi ah oo u ciyaaray kooxda Manchester United. Dabcan waxaa soo maray kooxda ninkii la baxay Lingardinho. Lambarka shanaad, sharad ma ku galnaa inaad noqonaysid weeraryahanka ugu fiican adduunka? Markii Cristiano Ronaldo uu ku biiray Manchester United, weli waxa uu ahaa ciyaaryahan da'yara oo rajo badan laga leeyahay, balse weli ma uusan buuxin awooddiisa dhabta ah. Laakiin nin ayaa ka dhigay mid aan la joojin karin, waana aabbihiisa Jose Dinis Aveiro. Laakiin xidhiirka labadoodu waxa uu ahaa mid aad u adag. Jose Dinis waxuu ahaan jiray askari ka soo dagaalamay Afrika. Markii uu dib ugu laabtay Burtuqiiskana, waxa uu noqday nin murugaysan, xanaaq badan, islamarkaana cabbi jiray khamriga weliba si xaddaaf ah. Jose Dinis waxa uu dhiirageliyey Cristiano Ronaldo sababtoo ah wuxuu rumaysnaa isaga markii aysan dadka kala aqoonin. Waxuu asxaabtiisa u sheegay in wiilkiisu uu noqon doono weeraryahanka ugu fiican dunida. Kadibna way ku qosleen, balse Jose Denis wuxuu ogaa waxa uu sheegayo. Markii uu Cristiano Ronaldo 18 sano jirsaday oo uu ku biiray Manchester United, aabbihiis ayaa ku yidhi: "Waxaad noqon doontaa weeraryahanka ugu fiican dunida." Ronaldona wuxuu ku jawaabay: "Waa suuragal inaan noqdo ciyaaryahanka ugu fiican dunida, balse ma ahan gooldhaliyaha ugu fiican dunida." Aabbihiis wuxuu ku yidhi: "Ma rabtaa inaan sharad ku galno?" Weedhaani si qoto dheer ayay u taabatay Ronaldo, waxayna ku riixday inuu aamino kartidiisa iyo inuu si waaliya u shaqeeyo iyo inuu dadaal badan geliyo si uu xaqiijiyo hadalkii aabbihiisa. Lambarka lixaad, Cristiano, ma rabtaa inaad tagto hal maalin, 2 maalin ama asbuuc oo dhan? Waad tegi kartaa. Sannadkii 2005-tii Cristiano Ronaldo waxa uu ahaa ciyaaryahan muhiim ah oo aan laga maarmi karin Manchester United, balse wuxuu marayay wakhti aad u adag. Aabbihiisa ayaa la dhigay isbitaal sababa la xidhiidha xanuun beerka ah oo uu ka dhaxlay cabitaankii khamriga. Ronaldona waa uu murugooday xaaladdaasi darteed, waxaana uu la wadaagay Sir Alex Ferguson, tababarihiisii Manchester. Fergusonna ma uusan sugin ilbiriqsiyo ee waxa uu si toosa ugu diray Cristiano si aabbihiisa ula joogo. Ferguson wuxuu yidhi: "Waan kuu xiisi doonnaa halkan sababtoo ah muhiim baa tahay, laakiin aabbahaagu waa mudnaantaada koowaad." Taasi waxay la micno ahayd in Cristiano Ronaldo uu maqnaado toddobaadyo ciyaaro muhiim ah oo aysan ahayn keliya kulamadii Stoke iyo Brighton, balse kulamo muhiima oo Premier League iyo Champions League ah. Markii Ferguson sidaasi uu yidhi, waxaan ku idhi naftayda: "Ninkan waa mid cajiiba." Aabbaha Ronaldo waa uu geeriyooday maalmo kadib, taasina waxay ahayd musiibo weyn oo Cristiano si weyn u taabatay, taasoo sababtay inuusan weligiis taaban khamriga. Laakiin inkastoo uu waayey aabbihiisii dhiigga, Ronaldo waxa uu helay aabbo cusub gudaha Manchester, waana Sir Alex Ferguson. "Waan la hadlaa isaga marar badan, xidhiir fiican ayaan leenahay. Wuxuu had iyo jeer i yidhaahdaa: 'Cristiano, adiga ayaa ugu fiican, ha ka walwalin inta kale.' Waa mid cajiib ah, waan xiiseeyaa." Midda toddobaad, naso Cristiano, sababtoo ah adiga ayaa farqiga samayn doona. Dhammaanteen waan ognahay in Cristiano Ronaldo uu ku guulaystay koobo badan, laakiin Champions League waa koobka uu ugu jecel yahay. Markii 2016 la gaaray, waxaa xilli horeba uu haystay laba Champions League. Kooxa badani waa ay ku farxi lahaayeen inay helaan sida Man City iyo Arsenal, laakiin nin ayaa sababay inuu xiddigaani saddex kale ku sii darsado, waana Zidane. Zidane si buuxda ayuu u beddelay Cristiano markii uu 31 sano jir ahaa. Ronaldo waxa uu weli rabay inuu ciyaaro ciyaar kaste, Zidane ayaana ku qanciyey inuu kulammada qaar nasto si uu ahaado mid cusub oo tabar dheeriya haya kulammada muhiimka ah. Nase Cristiano, sababtoo ah adiga ayaa samayn doona farqiga. Cristiano waxa uu qaatay taladaasi, natiijaduna waxay noqotay ku guulaysiga shantan Champions League ee haatan uu haysto, waxaana uu weli yahay ciyaaryahan ku jira heerkiisa ugu sarreeya ilaa iyo haatan oo uu maraya da'da 40 sano. Ronaldo waxa uu jeclaa daacadnimadii Zidane, taladiisuna waxay ka caawisay inuu soo gaaro Lionel Messi tartanka Ballon d'Or-ka, isagoo oo laba jeer ku guulaystay intii uu Zidane tababaraha u ahaa. Waxaa kale oo taladaasi ay suuro gelisay inuu noqdo gooldhaliyaha ugu badan ee taariikhda Champions League-ga, waana meel uu ilaa haatan kaga sarreeya Messi. Midda siddeedaad, haddii aan ku guulaysto Champions League-ga, adiguna waa inaad joojisaa cabbitaanka khamriga iyo daroogada. Ma garanaysaa ninkan? Waa Hugo, walaalka ka weyn ee Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa si dhaba u beddelay noloshiisa. Sannadkii 2014 Hugo waxa uu marayay xaalad aad halis u ah, waxaana uu ku jiray cabbista daroogo iyo khamri, noloshiisuna waxay ahayd mid halis ku jirta. Markaasna Ronaldo waxa uu la galay heshiis: "Haddii aan ku guulaysta Champions League-ga, adiguna waa inaad joojisaa khamriga iyo daroogada." Dabcan waa caqabad weyn, balse ma ahayn mid cabsi gelinaysa Cristiano Ronaldo. Waxa uu ku guulaystay Champions League-ga kadib markii ay guul taariikhiga ka gaareen Atletico Madrid, wuxuuna si toosa ugu orday walaalkiisa Hugo, isaga oo si adag laabta u geliyey. Walaalkii yaraa waxa uu noqday ilayskii dhiirra geliyey walaalka weyn.
Hugona waa uu fuliyey ballantii oo waxa uu joojiyey khamrigii iyo daroogadii. Cristianona waxa uu ka caawiyey kharashkii ku baxay daaweyntiisa. Lambarka sagaalaad, kuma xumin nin 33 sano jira. Abriil 2018-kii Cristiano Ronaldo waxa uu dhaliyey mid ka mida goolasha ugu quruxda badnaa ee taariikhda Champions League, gool uu ku dhaliyey laba lugooti, kaasoo u qalma in marar badan la daawado. Buffonna waxa uu yidhi: "Kadib 25 ilbiriqsi oo aan niyadjab dareemayey, waxaan dib u milicsaday waxa uu Cristiano sameeyey. Aad bay u yaab badnayd. Markaas ayaan u tegey, waxaanan weydiiyey, 'Cristiano, imise sana jir baa tahay?' Waa uu eegay isaga oo qoslaya, wuxuuna igu yidhi, 'Haa, uma xumin nin 33 sana jira, sax.'" Habeenkan Cristiano Ronaldo waxa uu ka yaabsaday adduunka oo dhan, xitaa taageerayaasha Juventus ayaa istaagay iyagoo sacabka u garaacaya. Ronaldona aad buu ula dhacay sharafta iyo ixtiraamka loo muujiyey, waxaana taasi ay noqotay mid ku reebtay xusuus qoto dheer ilaa iyo markii dambe uu bilo kadib ku biiray kooxda Juventus. Lambarka 10aad, aabba, ma runbaa inaad halkan ku noolayd? Sidaasi waxaa ku falceliyey wiilka uu dhalay Cristiano Ronaldo markii aabbihiis uu tusay meeshii uu ku soo koray. Ronaldo waxa uu ku soo barbaaray nolol faqiirnimo aad u daran ah waagii uu ku noolaa Madeira, Lisbon. Cristiano Ronaldo waa uu xasuustay isaga oo leh: "Ma aanan haysan alaab ciyaareed ama hadiyado xilliga Krismaska, marar badanna ma aanan helin cunto igu filan." Wuxuu fadhiisan jiray meel u dhow McDonaldska isagoo rajaynaya in qof naxariis leh uu cunto siiyo. Laakiin maanta carruurtiisu waxay ku barbaareen nolol raaxa leh, mid ay u haystaan in wax walba ay fudud yihiin oo ay si fudud cirka uga soo dhacaan. Taasna waa sababta uu Ronaldo u qaaday wiilkiisa Ronaldo Jr, wuxuuna tusay gurigii uu ku noolaa ee Lisbon si uu u fahmo xaaladihii adkaa ee uu aabbihii soo maray iyo dadaalka uu sameeyey si uu uga soo baxo. Ronaldo Jr-na waxa uu yidhi: "Aabba, ma runbaa inaad halkan ku noolayd?" Wiilkani ma rumaysan karin waxa indhihiisa uu ku arkay. Ronaldona wuxuu rabay inuu baro qiimaha shaqada adag iyo samirka, qiyamkaasna uu laftiisu noloshiisa ku dhisay kuna gaaray guusha uu maanta joogo. Ugu dambaynna sheekada Ronaldo waxayna tusaysaa inuu ahaa ninaan marna madaxiisa hoos u dhigin caqabad walba oo ka hor timaadda, islamarkaana uu yahay mid ka mida kuwa ugu fiican taariikhda kubadda cagta, isagoo ilaa iyo haatan ciyaaraya heerkiisa ugu fiican, weliba isaga oo gaaray da'da 40 sano.